Soomaaliya waxaa rajeynaa Burkina Faso inay ku daysato. Wiil waxaa usoo baxay militariga hadda ku jiro wadanka haysto oo la yiraahdo Ibrahim Traore la dhahaa magaciisa. Waxaan rajeynaya kii labaa saxin u dhahay. 37 jir waay, 80-kii xoogaayuu dhashay. Wadanka dhan inuu badulu rabaa. Sheekadii hore iyo wuxuu yiri masuq maasuq wixii dhan waa la tirtiraa yiri, ma dhaceyso. Reer galbeedkan iyo carabtan lacag maba uga baahniyuu yiri iyo mataqaanaa saacid. Sacuudiga kow ka bilaabay. Waxay dhaheen 200 oo masjidaan kaaga dhisaynaa meesha. Mayuu yiri, meesha hadda masaajid looga baahnuu yiri, waxaa looga baahan yuu yiri iskuullo iyo isbitaallow dhahay. Waa mahadsantihiin. Maxaa kuu soo haray? Bangiga Adduunka iyo Maraykan kulligu ku gacansiiriyay. Bangiga Adduunka wuxuu yidhaheen lacagaan ku siinayna wadanka ku dhis, hadda lacag ma rabuu yiri, anaa hadda uma baahni. Maxaa kuu soo haray? Faransiiska. Faransiiskan wuu diiday, xataa Faransiiskan uu ku hadlay maadaama ay gumaysan jireen. Meeshaan hadda kabacdi waxaa laga baranaa uu yiri Chinese iyo Englisha laga baranaa uu yiri. Waa aragtay basaskaana ujeeday, magaalada dhan basaskaanu keeno seebka saas u yaacay dadkaa koraanuu yiri. Xataa jaamacadaha waa la bedelaa.
Afrika wacdaray soo yeelanaysaa. Halyey cusub baa Afrika u kacay, Ibrahim Traore. What a beautiful man, what an amazing young man. Alla ninka yari qurux badana oo halyeysana oo fariidsana.
Madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore camal Ilahay noo soo saaro. Laakiin ninkan horumarka u wada waa la soconay, laakiin wixii dhanba beenaa la, yani barnaamijyada dhan oo la soconay beenaa la, barnaamij kalaa la keenay oo aad kaa yaabin doono markaad maqashid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan soo dhowaada. Halkani waa channelka Nuur Active 24 Hours oo aan 24-ka saacba aynu ku soo gudbino muuqaalada ugu hadal heynta badan baraha bulshada. Soo dhowaada. 24-kii saac ee u dambeeyeyba muuqaaladani dhinacayga idinkaga muuqanayo ayay dadku si weyn u hadal hayaan, waxaana markaasi loo falanqeynayaa siyaabo kala duwan. Adigu waa ii muhiim in aad markaasi fikirkaaga qeybta hoose ee commentiga aad igula wadaagto arrintani xilligani taagan, adigoo markaasi fikirkaaga ka dhiibanayo. Sidoo kale waa inoo muhiim in aad markaasi muuqaalkani sii share garayso, channelkani like aad tiraahdo oo aad markaasi ka mid noqoto saaxiibada channelkani ku xiran, adigoo markaasi subscribe dhahsanayo. Soo dhowaada. Bal aynu isla aragno maxay yihiin muuqaalada dadku ay hadal hayaan xilligani ee baraha bulshada qabsaday.
Madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore camal Ilahay noo soo saaro. Laakiin ninkan horumarka u wada waa la soconay, laakiin wixii dhanba beenaa la, yani barnaamijyada dhan oo la soconay beenaa la, barnaamij kalaa la keenay oo aad kaa yaabin doono markaad maqashid. Waxaa la keenay waxa la yidhahdo free housing project. Free housing waxa la dhahaa maba ka jiraan Africa, maba ka jirta, Maraykanka kama jirto, laakiin Yurub waxaad u imaanaysaa guryo ay dowlad iska leedahay oo lagaa bixinaya, ama dowlad ama shakhsi oo lagaa bixinayo, oo dowlad markii hadda aada shaqaynin ay kaa bixinaysaa jirta. Laakiin asaga wuxuu keenay free housing. Micnaheedu waxa waaye, wuxuu dhahay wax ma jir doonto wax la yidhahda homeless, wax la yidhahdo banaanka, yani qofku Burkina Faso u dhashay oo homeless ma noqon doono, oo banaanka ma seexan doono, gurilaan kuma dhici doonto. Free housing project aa lagu sameeyey wadanka dhan, guriyaan laga dhisaya, wadanka dhan guryaa laga dhisaya, qof guri la-aan noqonaya ma jiro. Taasi micnaheedu waxaa waaye qofka hadduusan shaqo haynin dowladda ayaa guriga ka bixinayso, laakiin hadduu shaqa hayo asaga iska bixinayo. So ka waran horumarkaas, ka waran taas camal inaad Soomaaliya ka imaad ma umalaynaysaa? Never ever ma imaanayso. Iska tahay in waxaas free housing project laga sameeyay. Hadda hal guri meel laga dhisay, waxaa leeyahay kalin anna intana laga dhisay, dhinacan kasoo bilaawnay aan dhamayna sugmaya, intana ka bilaaw waayo. Ilahay harkasana gaarsiiyo. Peace and love, bye bye. Burkina Faso madaxweynaha Ibrahim Traore wuxuu ka yaabsaday Trump. Yani Trump wuxuu ka jartay lacagta uu siin jiray wadamo fara badan, yani Soomaaliya xitaa ku jirta wadamada lacagta ka jartay. So ninkaa lacagta marka laga jartay wuxuu sameeyey maba isdhibinba, dadkii xabsiga ku jiro soo dayay, kadibna wuxuu u diray beeraha. Yani wuxuu dhahay beerahan tabca, ha maxaaba lacag dhaqaalaan uu sugnaa nimankaas wadankooda, annaga taxina kama bixino, shaqale shuqulna kuma lihin, awal hor waan la siin jiray, hadda haddaan la siin u kufmayno u jawamayno, waxaa waaye annaga shaqaysanin. Yani wuxuu dhahay dadkii xabsiyada ku jiro oo dhan wuu soo dayay, beeraha tabcuu dhahay. Sidoo kale Elon Musk wuxuu soo qoray, wuxuu Twitterkiisa wuxuu kusoo qoray "I'm scared", yani waa cabsanaya. Cabsideeda ka imaadey waaye, ma fahmaysin anig. Cabsidan waxay ka imaadey ninkan baabuurta uu soo saaray wadankan uu soo saaray Burkina Faso ee electric carka ah ee 30 daqiiqa bis inta la charge gareeyo 330 kilomitr soconaya uu ka cabsi qabaa. Sababtoo Elon Musk baabuurta uu soo saaro waa electric car, yani Teslada uu soo saaro waa electric cars waaye. So baabuurtaasi 30 daqiiqa kuma charge gareysmayaan, 330 kilomitrna ma soconayaan. So wuxuu yani waxaa isa siin lahaa sida wadankan Afrikaanka ee yar uu kusoo saartay baabuur noocaasa ee 30 daqiiqa yani inta la charge gareeya kadibna 330 soconay. Marka waxaani waa qofka in uu isxilqaamo waayo. Haddii maanta aad niyad wax ku haysid laakiin wixii aadan sameyn, laakiin niyad aad ka rabtid, ma gaaraysid. Laakiin haddii wuxuu ku dhaqaaqdid, at least wax un baad samayn.
Ibraahim Traore wuxuu sannadkii 1988-dii ku dhashay tuulo ku taalla waqooyi galbeed caasimadda dalka Burkina Faso. Wuxuu ka soo jeedaa qoys haysta diinta Islaamka.
Oo ku abtirsada qabiilka la yidhaahdo Diola. Ibraahim ayaa ku suntanaa yaraantiisii inuu ahaa inan aad u xishood badan oo aan dhex gelin ardayda kale. Wuxuu waxbarashadiisii hoose iyo dhexeba ku qaatay isla tuuladii uu ka soo jeeday. Kadibna wuxuu u wareegay magaalada Bobo-Dioulasso oo ah magaalo ganacsiyeedka Burkina Faso, isagoo halkaasi ku qaatay waxbarashadiisii iskoolka sare. Intii uu joogay magaaladan, wuxuu ku biiray ururka ardayda Muslimiinta ah ee Burkina Faso. Markii uu dhammaystay waxbarashadii iskoolka sare, wuxuu u wareegay caasimadda Burkina Faso, isaga oo shahaadada baajka ka qaatay jaamacad ku taalla magaaladaasi, wuxuuna dhigtay kulliyadda jiyolojiga. 2010-kii ayuu ku biiray akadeemiyadda lagu tababaro ciidanka ee la yidhaahdo George Namoano, wuxuuna ka qalin jabiyey sannadkii 2012-kii, isagoo oo noqday xidigle. Kadibna wuxuu ka howlgalay ciidankii dalkaasi. 2014-kii ayaa loo dallacsiiyey laba xidigle. 2019-kii Ibraahim Traore ayaa ka qayb qaatay howlgal milatari oo uu ciidanka dalkaasi ka fuliyey gobollada waqooyi, lagulana dagaalamayey kooxaha hubaysan ee ka jira gobolladaasi. Ibraahim ayaa ku soo bandhigay dagaalkan geesinimo iyo karti ka dhigtay in loo dallacsiiyo sannad kadib, gaar ahaanna 2020-kii, darajada gaashaanle sare. 28-kii bishii 12aad 2017-kii, madaxweynaha Faransiiska oo booqasho ku jooga dalka Burkina Faso ayaa ka qayb gelay kulan ay soo agaasintay jaamacad ka mid a jaamacadaha ku taalla caasimadda dalkaasi. Ardayad ka mid ah ardaydii ka qaybgelaysay kulankan ayaa weydiisay xal u helidda dhibaatada ay tabanayaan ardaydu ee ah korontada sida joogtada ah uga go'aysa jaamacadda iyo guud ahaan magaaladaba. Macron ayaa isaga oo aad moodid inuu ka carooday su'aashan ku jawaabay: "Waxaad iila hadlaysaa sida inaan ahay madaxweynaha Burkina Faso. Isagaa laga rabaa inuu dhibaatadiinna xalliyo. Aniga waxba igama gelin korontadiinna." Dabcan Macron wuu ku saxsanaa jawaabtan, oo ma jiro madaxweyne ajnabi ah oo ay hawshiisu tahay inuu xal u raadiyo dhibaatada ka jirta dal aan dalkiisa ahayn. Laakiin waxay dad badan oo reer Burkina Faso ah ka caroodeen qaabkii uu ninkani ula dhaqmay madaxweynihii dalkooda. Macron ayaa arkay madaxweynaha Burkina Faso oo ka sii baxaya hoolkii ay ku jireen, kadibna wuxuu yidhi isaga oo jeesjeesaya: "Fiiriya, wuu baxayaa si uu u soo xalliyo dhibaatada mukayfka," oo uu ula jeeday korontada. Arrinta sii holcisay xanaaqii reer Burkina Faso ayaa ahayd in daqiiqado kadib madaxweynihii dib loo soo celiyey, uuna gacan qaaday sida inaysan waxba dhicin, taasi oo tusisay dadka reer Burkina Faso sida Faransiisku uu u haysto dalkooda, uusan xitaa madaxweynahooduna ku dhiiran karin inuu ka dhiidhiyo bahdil loo geysto. Dadka ka carooday qaabdhaqankan liita ee lagula dhaqmay madaxweynihii dalka waxaa ka mid ahaa 15 sarkaal oo ka tirsanaa saraakiisha ciidankii Burkina Faso. Saraakiishan waxaa ku jiray Ibraahim Traore. Kadib qorshe sir ah oo ay saraakiishan ka soo shaqaynayeen in muddo ah, ugu dambayn bishii koowaad sannadkii 2022-kii ayay ku guulaysteen inay xilka ka tuuraan Roch Kabore oo ahaa madaxweynihii xilligaasi, waxayna sameeyeen gole ay ugu magacdareen Golaha Badbaadada Qaranka, waxayna madaxweyne ka dhigeen sarkaal la yidhaahdo Henri Sandaogo Damiba. Ibraahim Traorena wuxuu ka noqday golahan xubin si ka duwan.
Soomaaliya waxaa rajeynaa Burkina Faso inay ku daysato. Wiil waxaa usoo baxay militariga hadda ku jiro wadanka haysto oo la yiraahdo Ibrahim Traore la dhahaa magaciisa. Waxaan rajeynaya kii labaa saxin u dhahay. 37 jir waay, 80-kii xoogaayuu dhashay. Wadanka dhan inuu badulu rabaa. Sheekadii hore iyo wuxuu yiri musuq maasuq wixii dhan waa la tirtiraa yiri, ma dhaceyso. Reer galbeedkan iyo Carabtan lacag maba uga baahniyuu yiri iyo mataqaanaa saacid. Sacuudiga kow ka bilaabay. Waxay dhaheen 200 oo masjidaan kaaga dhisaynaa meesha. Mayuu yiri, meesha hadda masaajid looga baahnuu yiri, waxaa looga baahan yuu yiri iskuullo iyo isbitaallow dhahay. Waa mahadsantihiin. Maxaa kuu soo haray? Bangiga Adduunka iyo Maraykan kulligu ku gacanseeriyay. Bangiga Adduunka wuxuu yidhaheen lacagaan ku siinayna wadanka ku dhis, hadda lacag ma rabuu yiri, anaa hadda uma baahni. Maxaa kuu soo haray? Faransiiska. Faransiiskan wuu diiday, xataa Faransiiskan uu ku hadlay maadaama ay gumaysan jireen. Meesha hadda kabacdi waxaa laga baranaa uu yiri Chinese iyo Englisha laga baranaa uu yiri. Waa aragtay basaskaana ujeeday, magaalada dhan basaskaanu keeno cuseebka saas u yaacay dadkaa koraanuu yiri. Xataa jaamacadaha waa la bedelaa.
Khudbad cajiib ah oo uu toddobaadkan jeediyey madaxweynaha da'da yar Ibraahim Traore waxa uu ku karbaashay madaxda Afrika oo uu ku tilmaamay in gacmaha ay kaga xiran yihiin silsiladaha gumaystaha oo uu doonayo inuu ka jabiyo. Waxa uu ka hadlay waddamadii Afrika ee khayraadka iyo macdantoodu uu dhoofsado reer galbeedka.
Waxa uu tilmaamay sababta uu afgembi ugu qabsaday dalka Burkina Faso. Khudbaddiisa taariikhiga ah oo socotay in ka badan 10 daqiiqo, waxa uu ku bilaabay: "Qaaradda Afrika waa ay dhibaatootay in badan, ilaa iyo haddana waxay la dhibaatoonaysaa gumaysi. Afrika waa boqortooyadii addoonsiga," ayuu yidhi. Isaga oo ka hadlaya waddamada reer galbeedka, waxa uu yidhi: "Sidan ayay noo arkaan oo ah inaan nahay dad loo abuuray inay iyagu u adeegaan. Waxay noo arkaan Afrika inay iyagu leeyihiin, dhulkeennana inay leeyihiin, xataa saliidda iyo khayraadkeena inay iyagu leeyihiin ayay aaminsan yihiin. Marnaba ma aysan beddelin fikirkooda ilaa maantadan la joogo, waana wax laga xumaado," ayuu yidhi Ibraahim Traore. Waxa uu intaa raaciyey: "Markii uu gumaystuhu tegay 60-aadkii, waxa uu nooga tegay waxa aan maanta ugu yeerno slaves of salon, oo uu kala jeedo madax aan daacad ahayn oo u shaqaysa gumaystaha. Waxa uu yidhi: waxay sameeyaan wax kasta oo uu faro gumaystaha, waxa ay xadaan dalkeena, waxayna dhacaan hantideenna. Haddaba ma taqaanaan kuwaasi?" ayuu yidhi, isaga oo ku tilmaamaya slaves of salon. Waxa uu yidhi: "Waa shakhsiyaad aan sharaf ku dhex lahayn dadkooda, anshax iyo bani aadannimo toona ma laha." Waa sida uu ku tilmaamay Ibraahim.
2 saacadood ka hor, gudaha qasriga madaxtooyada, Madaxweyne Traore wuxuu helay fariin sirdoon oo sheegaysay in la sumayn doono. Waxaa loo dhaafay warqad yar oo loo saaray miiska intii uu ku jiray kulan. Warqadda noodka ah waxaa ku qornaa: "Ka digtoonow shaaxa maanta, kalsoonidaada ayay tijaabin doonaan." Magac kama muuqan warqadda, talo kale ma jirin, keliya waxay ahayd digniin soo gaartay xafiiskiisa. Wuxuu doortay inuusan iska indhatirin. Wuxuu raacay jadwalkii, wuxuu aaday saldhigga, wuxuu la fadhiistay rag ay sannado isyaqaaneen, wuxuuna sugayey qofka uu noqon doono khiyaanolaha. Weli lama taaban koobkii shaaxa ahaa. Qof walbana wuxuu ku baraarugay in shaaxii qaboobay, madaxweynuhuna iska indhatirayo. Cabbaar kadib, Ibraahim Traore wuxuu si toosa u fiiriyey Colonel Konaté. Waa daymo ka duwan tii hore, wuxuuna yidhi: "Waa wax la yaab leh runtii, imise wax ayaa ku dhuuman kara wax aad u yar sida koob?" Konaté wuxuu muujiyey dhoola caddayn qasab ah, wuxuuna yidhi: "Waa quruxda shaaxa, waa quruxda shaaxa, mudane madaxweyne." "Amaba khatartiisa," ayuu Traore ugu jawaabay. Markaas ayuu si tartiiba u istaagay. Jawiga kulanka oo dhan ayaan isbedelay. Madaxweyne Ibraahim Traore si deggan ayuu u istaagay, labadiisa gacmood ayuu gadaal isugu geeyey, isagoo indhaha ku gubaya Colonel Konaté. Intii kale ee shirka joogtay waa la wada aamusay. Hawada ayaa cuslaatay, xitaa shambirihii geedka cambaha saarnaa ee ka sharqamayay ayaa codkoodii la waayey, sida in iyaguna ay sugayaan waxa xiga. Ibraahim Traore ma uusan qaylin, ma uusan adeegsan awoodda xukunka, ee wuxuu si deggan u weydiiyey hal su'aal oo qoto dheer, taasoo ahayd hal xiraale culus: "Colonel, maku kalsoon tahay dadka noo shubay shaaha?" Colonel Konaté indhaha ayuu mirig mirig ka siiyey, wuxuuna yidhi: "Dabcan haa, mudane madaxweyne." "Hagaag," ayuu Traore yidhi. Wuxuu ku jeestay mid ka mid ah kaaliyaashiisa, wuxuuna farta ku fiiqay koobkii aan la cabin. "Fadlan adigu."
Ninkan waa waaqic dhulkan uu cabiran yahay, sida dad badan ay qabaan. Madaxweynaha dalka Burkina Faso, Ibrahim Traore, sida ay qoreyso warbaahinta qaar, waxa uu diiday mashruuc 200 oo masjid ka badan dowladda Sacuudiga ay dooneyso inay ka dhisto magaalooyinka kala duwan ee dalka Burkina Faso. Waxay usoo jeedisay in dalkan muslimka ah 200 oo masaajid inay ku tixdo, laakiin wuu diidaa la yiri madaxweynaha dalkaasi. Waxa uuna yiri marka: "Waad mahadsantihiin dadka reer Burkina Faso ee muslimiinta u badani, masaajido iyo meele ay ku cibaadeysteen way haystaan. Baahida ugu weyn ee haysatana taama ah. Haddii aad dooneysaan marka inaad dadkaa taageertaan, waxaan u baahannahay inaan tayeeno sarena u qaadno dhanka waxbarashada ee mashruucan dhaqaalaha aada ugu talagasheen Sacuudi Carabiya. Ka warama haddii aan dhanka waxbarashada ka dhigtaan oo aan tayeeno waxbarashada dalkan iyo dadkan? Iyagaa mustaqbalka dalkana dhisaya, masaajidana dhisanaya, airconditionana gashanaya, Dabcan haddana way cibaadeystaane, iyagaa ku cibaadeysan doona. Ka warrama dadka haddaan gelino oo waxbarashada aan ka tayeeno? Ilaa hadda warcelintaas uu ku warceliyey dowladda Sacuudi Carabiya kama aysan soo jawaabin, ayay warbixintu qoreysaa. Siday doontaba ahaato, madaxweynahan dalkiisa loo soo bandhigay billions of dollars mashaariic masaajida lagu dhisayo dalkiisa in la gelinayo ee sidaa u hadlaya waa madaxweyne military ah, Ibrahim Traore, nin Muslin ah oo Sunni ah, hogaamiyana dal 23 milyan ah oo tirada ugu badanin ay dad muslimiina tahay. Wuxuu ka doorta marka masaajidaysi lagu xiro iyo lagu cibaadeysto oo qurux badan oo dadku iska fafadhiyaan. Wuxuu ka jeclaystay goobo waxbarasho oo dadka iyo dalkan mustaqbalkiisa wax u tari karaan, cibaadana dabcan meel ay ku cibaadeystaan, dad sii dhisan kara garaadkiisa iyo aqoontiisa leh inuu soo saaro oo dhaqaalaha wadanka soo saari karo, dad noocaas in lasoo saaro ka jeclaystay. Haddaba falcelintaas marka uu masaajidada ku diiday oo uu ku dalbanayo dhanka waxbarashada in laga taageero, dadku siyaabo kala duwanay marka uga hadleen. Qaar waxay ku tilmaameen inuu ku qaldanaa, qaar inuu ku saxsanaa. Laakiin markaan eegno madaxweynaha Burkina Faso inta muddada uu joogay iyo waxyaabaha uu qabtay, inkastoo ay dadka qaar kalitilis ku tilmaamaan, haddana waxaa ka mid ah inuu si garba siman uga adeegay ama uga shaqeeyey dhanka amniga, dhaqaalaha oo kor u qaaday, warshadeynta iyo dabcan guriyeynta iyo maciishada cirka isku sii shareeraysa dalkaasi oo hoos uu soo celiyey. Waxyaabaha marka cajiib kale oo dadku ammaanaya waxaa ka mid ah oo ay leeyihiin marnaba maba lagama filaynin in nin maaragtay military ah waxqabadkan sameeyo. Haddase markii aynu aragnay waxqabadkiisa, ma ahay nin laga filayo mashaariic dowlad Carbeed iyo billions. Maya, sidaan uma rabo inuu dhihi karo, mid laga filayo ma ah. Weliba inuu choice ku darsado, u dhaho waxaan rabaa waxbarashada dhinaceeda inuu dhaho, ayaa dad badan la yaab ku noqotay. Aa la leeyahayo waxa dalka iyo dadka danta u ah inuu ku lagu bedelo uu dhaho ciddii wax ku taageeraysay. Iyadana karti siyaasi ama hogaamiye Afrikaan ah laga filaya ma ah, waayo Afrikaanta iyagaa dalbadaan tiifowga iyo gudniinka fircooniga iyo maaragtay dhallaanka iyo haweenka iyo maaragtay ilmaha la talaala iyo waxa iyagaa dalbadaan, dhowr kunay qaataan bay isku dilaan aa leeyahay. Laakiin billions masaajida lagu dhisay waxbarasho u wareejiya xataa inuu dhaho ama iska haysta waa arrin dad badani ka yaabisay. Haddaba isku soo wada duub marka gunaanadka hadalkeyga, ninkaa dad badan way ammaaneen, dad badanna waa diidan yihiin dabcan sida uu wax ku wado. Laakiin dalkeena Soomaaliya haddaan dib ugu soo laabano, waxyaabaha ugu dhibaatada badan ee hadda laga shaqeynayo waxaa ka mid ah la dagaalanka argagixisada, oo aad arkaysaan in ciidamo iyo macawiisley iyo maalinba wax laisku gurayo oo meel la aadayo oo wax un ay si fiican u shaqeynayno, nimankii weli dagaala soo qaadayaan, meelaha qaar kusoo laabanayaan, mar lala dagaalay, mar la eliya, mar meel kasoo baxayaan. Haddaba ogow marka, 10kii sano ee ugu dambeeyay dalkeena dowlado kala duwana ciidamo noo soo tababarayay, dafcooyin kala duwan, kumanaan kun oo ciidanaa lasoo tababaray oo maalin kasta ay dalkeena dib loogu soo celinayay. Sababtuna waxay ahayd dalka iyo dadka inay difaacaan oo ay ciidamada xoogga ka mid noqdaan. Maantadan aan kula hadlayo, adiga, aniga, madaxda iyo dad badan oo shacab ah waxay ka hadlayaan in ciidamo macawisleeya la qoro habeeleed oo ay dalkan xoreeyaan. Laakiin ma jiro dad isweydiinaya kumanaankii kun ee lasoo tababaray halkay jiraan. Dad badan ayaa social media isticmaalaya oo ciidamada dhiirigelinaya, waxay isticmaalaan iyo warbaahintaba sawiro ciidamadii xoogga mar walba la keenayay iyo la qaaday. Laakiin halkay jiraan ciidamadaasi? Ogow marka, adiga guriga fadhiya ee jecel dalka in la xoreeyo iyo ninka sawirkiisa aad soo dhigaysa ee ciidamada xoogga dalka ah ee aad ka rajeynayso inuu ku xoreeyo, waa nin markuu soo tababartay kadib xero lagu xareeyay, kadibna mishaar laga goostay, xaafadaada iska aad la dhahay. Isagana internetku ka fiirsanaya sawiradiisa, adigana internetkaa soo gelinaysaa sawiradiisa, inuu dalka xoreynooyana waa leedahay. Halka madaxda ay arrintaasi ogsoon yihiin in ciidamada la kala diray, Waxay abaabulayaan ciidamo beeleed macawisley ah oo dalkan xoreeya, iyadoo
Waa inoo muhiim adigu fikirkaaga inaad nala wadaagto oo aad qaybta hoose ee commentiga arrintani aad kaga dhiibato fikirkaaga. Soo dhowaada saaxiibayaal, mar kale waxaa inoo ballanaa muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.